Galab wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo, Londonna waa 3dii. Jimco wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Barnaamijka doodda waxay ila tahay ee galabta ee BBC dana waxaanu ku eegi doonnaa caqabadaha hor yaalla guddiga madaxa bannaan ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ee xuduudaha. Waxaannu si gaara u eegi doonnaa maamulada Soomaaliya oo qaarkood dhinaca xuduudaha isku haya. Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona marti iyo weliba dadweynaha.
Guddiyada cusub ee xuduudada ee kullow ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, aniga waxay la tahay wax badan kusoo kordhin doonaan xaaladda Soomaaliya. Maamulada iskhilaafsan iyo xuduudadan isku diyaarsan, waxaan filaya inay sixi doonaan guddigan.
Waxaan leeyahay guddiga xuduuduhu ma shaqayn karo, waayo caqabado badan ayaa taagan. Caqabadahaasna waxaa kow ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalka kuma waafaqsana guddiga shaqayntiisa.
Waa barnaamijka doodda ee BBC da ee galabta waxay ila tahay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Jimcaale. Barnaamijka marka waxaa nagala qaybgeli doona dad khabiir u ah arrimahan Soomaaliya marka la eego dhinaca siyaasadda. Waxaa ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo dhowaana ka soo laabtay dalka oo socdaal ku maray gobollo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa kaloo qadka isna dhinaca stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo horey u ahaa wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya oo markaasi dastuurka hadda lagu dhaqmayo wax ka dejiyey, wax ka qoray, haddana ah mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isna khadka telefonka ee magaalada Cadaado uga jira madaxweynihii hore ee Galmudug, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Magaalada Muqdishona waxaa sidoo kale isna khadka uga jira Daahir Amiin Jesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka dhinaca federaaleynta iyo amniga oo guddigan hadda u dambeeya dadkii wax ka soo habeeyey sharcigiisa ahaa. Dhinaca Puntland dhegeystayaal, waxaa naga xasuusa inaan isku daynay ilaa saaka inaanu qof barnaamijka nagala qayb gala aanu helno, laakiin ay noo suurtageli weysay oo ay keeni waayeen cid barnaamijka u diyaara. Waxaan ku bilaabayaa marka hore khadka telefonka ee magaalada Cadaado, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baan bal marka hore ku soo dhoweynaya. Jenaraal, madaxweynihii hore ee Galmudug baa tahay. Arrintanna horta ugu culusee hadda la isku hayo ee guddigan xuduudaha la ansixiyey waxa in ay tahay arrimaha laysku hayo xuduudaha ee labada maamul maxay yihiin? Bal horta hadaad si kooban noogu sharaxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan saaxiibadayda khadka ku wada jira, waa salaamaya iyo Farxaanba. Midda labaadna waan runtii arrinta guddiga xuduudaha, ama haddaad dhinaca kale u dhigtid adigu aad tidhaahday sidee bay u meel mari karaan baan u gartay. Aniga waxay ila tahay arrintaasi waxay ahayd arrin dastuuriya weeye. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya, dowladda federaalkana kaasay raacday. Waxaan isleeyahay marka yacni shaqadii ma gudan karaan oo shaqadaas ma gudan karaan iyo magacaabistoodu in la magacaabo waa sheegno, waa si arrin dastuuriya wey, laakiin ma fushan karaan, meeshii loo baahnaa ma tegi karaan, dadku ma leeyahay dalku amni ma yahay, meeshii ay doonaan ma soo mari karaan, dadka aragtidooda ma soo wada dhegaysan karaan. Aniga waxay la tahay arrintaasi xilligan waa arrin aada iyo aada u adag.
Waan gartay. Halkaada khadka iigu jir, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa isna khadka telefonka magaalada waddankaasi Maraykanka, Minnesota, uga jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo inkasta oo barnaamijka uu safarna uu yahay uu naga aqbalay inuu nagala qayb galo. Professor, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa arrintanna maalin dhaweed waad ka hadashay, dalkana waad soo martay, weliba daraasad baad kusoo samaysay. Bal haddaad eegto maxaa la isku hayaa marka la eego xuduudahan iyo guddigan hadda la sameeyey oo weliba sida federaalka dastuurka u degsan marka la eego ay ahayd 60kii cashe ugu horreeyey in la sameeyo.
Walaal Farxan, waad salaaman tahay, dadka ku dhegaysanaya ee asxaabta ku jirtaana way salaaman yihiin. Marka run la raadinayo, xaqiiq la raadinayo, islaamnimo iyo soomaalinimo la raadinayo, dowladda Xamar fadhida way seexatay. 3 sannadood bay huruday, noomul kahf waxa la dhahay ku jirtay. Sida aad sheegtay, 60kii cisho ugu horreeyey waxaan in la sameeya bay ahayd.
Lama samayn. Iminka waxa weeyaan ka gaadhsii 16-ka si hanu u samaysano waxyaaba dib hanugu soo noqono ayaa loo socdaa. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye distoorkan dadka Soomaaliyeed may ansixin weli. Markaa distoor aan dadkii ansixin, commissionkii oo ahayd muddo hore in la sameeyo oo iyaku waxaan ay soo darsaan oon iyakiina la samayn oo imika qabyaha yihiin, tartankii iyo ficiltankii iyo ishaysashadii hay bilaabantay. Qolo walba ama waxaan jeedaa gobol kastaba qabaa'il iyo balaaya hay hoosta kaga wada jiraan. Waxa wadnaha farta loogu hayaa waxa weeyaan dagaal cusub oo Ilaahay inama badee inuu inagu soo galo. Waxyaabahan kusoo arkayna waxaa ka mid a dhulka, walaal. Puntland waan tegey, Xamar waan tegey, meelo kale waan tegey.
Haye.
Dadka caadiga ah markaan waraysto, ama dadka baacmushtarkaa ama culimada ah ama dadka waxgaradka ama odayaasha dhaqanka, ma su-aal haddaad weydiisid oo tidhaahid federaal ma rabtaan mise ma rabtaan, oona dee markaa wax kale barbar dhigin federaalkii, hanaad umana macnayna, in badan baa ka odhanaya haa, waayo de waxaasay dhegtoodu maqli jirto, waa tan lagu idhaaho de federaalkaa la qaatay. Marka taa ka daadegtida tidhaahid noocee baad federaalka farti rabtiin, waxay ka odhanayaan oo noocyuu kale leeyahay. Marka inaan dadkii loo macnayn oo ina dadkii u bislayn baad arkaysaa. Marka waxaa jira, sidaan maalintii horeba ka dhawaajinay, qaar xuduudada federaalku uu adkaan doono oo qabaa'il ku dhisnaan doona oo ummad Soomaaliyeed oo jiri doonta hayna jiri jirin haddii talan raaco socota.
Marka nidaamkan, haye.
Iyo nidaam kale oo ah in la dhaho iminka mathalan ka soo qaad la dhaho waddanku intaasuu leegyahay, tiro koob wanaagsan lama hayo, inkastoo waa dhaweyd wax la sheegayay, in la dhaho inta meeshaa degan masaafadaasi ee isku maxayde biicadda dee hawadu isku eeg tahay ee gaadiidku isgaari karo, waxaha lagu sameeyo. Marka aan loo eegin reer hebel ba halkan u badan iyo reer hebel ba halkan u badane, danta dadweynaha Soomaalida in laga fikiro, halkaa lagu dhiso, xadadkuna hay noqdaan mid khafiifa oo sidii awalba dhistriyada iyo gobollada looga tallaabi jiray looga tallaabo. Ta saddexaadna waxa weeye, walaal, waxaa loo ordaya waxa weeyaan mid walba jaguu rabaa. Kuwa Xamar joogaa jagooyinka inay kusoo noqdaan bay rabaan, kuwa gobollada joogaana inay jagooyin dhistaan bay rabaan. Markaa 100 baarlamaan inta la sameeyo, mathalan baarlamaankii dhexe oo 275 ah, baarlamaan Baydhabo fadhiya, baarlamaan Kismaayo fadhiya oo intaa ka badan, wixii yaraa ummadda usoo baxayeyba waxaasaa liqaya iyo wasiiradan faraha badan leh. Markaa looma danaynayo ummad Soomaaliyeed ee waxaa danaysanaya qayb ka mida qolooyinka siyaasiyiinta oo iyaku wax rabay gaar u ah.
Waan gartay. Halkaada iigu jir, marka waan kugu soo laabanayaa, professor. Bal markana arrintaas aad ka hadlaysay ee ugu dambeysay, in dastuurkii dadkii aad markaad la sheekaysatay xitaa waxaan federaalka aan loo sharaxin, wasiirkii wax ka dejiyey baa hadda khadka ku jira stuudiyaha yaga Nairobi fadhiyo oo hadda ah laakiin xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Cabdiraxmaan, bal xaggee wax ka qasan yihiin baad is leedahay? Waad maqlaysay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatare.
Horta waa idin wada salaamaya kulligiin, saaxiibkii Cabdiqaybdiid iyo profesorka iyo Daahir aan colleague isla nahay. I think waxaan aniga aaminsanahay inta aaraa la soo jeeday haddaba waa saxsan yihiin. Marka ugu horeyso, Cabdi Qaybdiid iyo profesorka labada waxaan ku raacsanahay, yacni waxyaala qabya ah noo yaalaan hadda. Waxyaalahaas qabyada ana si emotiona ama caadifad ah in lagu galo inay aad iyo aad u xun tahay. June 9-keedii Nicholas Kay oo New York jooga oo la hadlayey institute oo ku yaala meeshaas oo International Peace Institute la yiraahdo ka hadlaya ayaa ahaa ninka sida fiican u cabiray waxaa horta socda hadda. Waxyaalahan hadda madaxda Soomaaliya isku qaqabsanayaan waa laga fiican yahay, maxaa yeelay Nicholas Kay wuxuu ka yiri meeshaas hiigsigii 2016 waxyaalo badanaa qabya noo noqon doono oo la geli doonaa 2016 wixii ka dambeeyo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah habkii loo samayn lahaa federationka loo samayn lahaa. Wuxuuna yiri waxa hadda la samaynayo waxa waaye waa dowlad goboleedyo kumeel gaar ah. Haddii intaas loo fahmo, emotionkan laysku haysto Puntland iyo Iyo Galmudug iyo South West isku haystaan waa dhammaan lahayd. Waxa loogu talagalay waxa waaye in hadda ilaa 2016-ka in la sameeyo administrationo kumeel gaar ah oo nabadda suga oo administration sameeya oo dadka adeeg siiya. 2016 wixii ka dambeeya, haddii la helo hogaamiyeyaal oo ah servant leadership ama dad dadka wax yani u sameynaya, haddii la helo, in la gaaro in laga bilaabo debateki ah noocee waay federaalka. Horta federaal waa la qaato, dib looga noqon maayo, laakiin nooci aan rabnay cid isweydiisa male. Noocaasna waxay noqonaysaa waa in la helaa wixii laga
Laakiin waan gartay, federaal waa la qaataa tiri, dib loogama noqonayo. Isaga federaalka qudhiisa ma la weydiiyey dadka Soomaaliyeed? Cod ma loo qaaday?
waan ku soo wadaa.
Haye,
Waxa weeye horta waxa loo baahan, horta hadda waxa aan samaynayno waxa waaye administration inaan sameyno. Dad badan waxaan ku eray 1960-kii markaan isku nimid oo isticmaarkii naga tagaayo, xuduuday noo soo sameeyeen. Xuduudihii waa qaadan, lagama debate garaynin. Xuduudo maahayn, waxay noo sameeyeen maamul goboleedyo oo sideed ah, lagama debate garayn, wax ka wada hadla ma jirin. Hadda waxaan ka debate garaynaynaa sidii wax loo samayn lahaa. Professor Samatar aan ku raacsanahay, haddii guddigan xuduudaha oo ma taqaannaa hadda la soo magacaabay, hadda waa laysku haystaa horta kow, laakiin haddiiba laga gudbo isku haysashadiisa, waxaa laga rabaa inuu soo sameeyo daraasaad, inuu soo sameeyo daraasaadkaasna waxa waaye see gobollada isu raaci karaan. Waxaan la yidhaahdo clan federalism ama qabiil federalism ah wax soconaya runtii ma aha.
waan gartay.
Yani wax yar aan ku daro, haddii aan rabno
Laakiin waan gartay, haye, waan ku siinaya waqtiga. Haye,
inaan federation process dheer aan gaarno, horta waqtigay qaadanaysaa, laakiin saddex meelay ka gunadan tahay arrinta Soomaaliya oo haddii federal la aadayo iyo haddii kalaba. Horta ko waxa waaye statuska ama meesha wixii laga samayn lahaa magaalada Gaalkacyo waa mid oo muhiim ah. Midda labaad waa Somaliland oo lala galaa dialogue iyo wadahadal. Somaliland dialogue haddii lala gadana, waa in lala galaa iyada dialogue Khaatuma iyo Awdal. Waxaas o dhan waa isku wada xiran yihiin. Marka process aad u dheer waaye. Madaxdan hadda joogto, Professor Samatar aan ku raacsanahay, waxay ka fekerayaan wax short term goal ah oo ah election ma helaya ama berri ma ku soo noqonaya, laakiin Soomaalida in la isku dilo looma baahno.
waan gartay, ha,
Waxaan waxay u baahan tahay wax.
waqtiga waan gartay, laakiin bal aan soo geliyo marka khadka isna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo guddigan dadkii wax u dejiyey ahaa, guddigan xuduudaha. Daahir, waad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb galayso. Waad dhegaysanaysay hadalka u dambeeyey Xoosh. Sidee adigu kula tahay inay maaragtay waxaan caqabadahan hor yaalla la sheegayo guddigan oo hadda uu xitaa isagoo xildhibaan uu leeyahay waa la isku haystaa, inkastoo baarlamaankii aad ansixiseen, haddana xaggee wax ka qaldan yihiin?
Farxaan, waa ku salaamay. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha ku jira qadka, Jenaraal Cabdi Xasan Qaybdiid, madaxweynihii Galmudug, iyo Axmed Ismaaciil Samatar Barasor.
Waa Cabdi Ismaaciil wey,
Qaal Axmed Ismaaciil sooma mase Cabdi waa
Cabdi wey, waa Cabdi wey.
iyo saaxiibkay Xoosh Jibriil. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa, isku haysa noo dambeeya. Baarlamaanka wuxuu ansixiyo waa ansax. Guddigan waxaa ansixiyey baarlamaanka. Hawsha ay qabanayeenna waa waadax, waa hawl dastuuriya. Guddiga dastuurka uu ku xusan yahay, hawsha ay qabanayeen hawl dastuuriya waaye. Waxaa la rabaa waxa weeyaan, kow, marka ugu horeysa guddigan waxay soo samaynayaan daraasaad baarlamaanka Soomaaliya ayna keenayaan. Daraasaadka ay sameeyaan, bacdi daraasaad waxay haddana ay wakiil ka yihiin oo ay u kala dabqaadayaan maamulada, muxuu ahay, federaaleynta, qaabka ay isu raacayaan gobolada. Waxay la kulmayaan dadkii shacabkii, kulmayaan maamuladii deegaanada, waxay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayay la kulmayaan. Haddii ay jirto maxaduudo la isku haysto, way soo qeexayaan, baarlamaanka ay horkeenayaan. Waxaa kale oo hawl ay qabanayaan. Hadda nooma dhisno dowlad goboleed annaga.
Waan gartay.
Waxaa noo dhisan waxaa weeye maamul goboleedyo ku meel gaar ah. Maamul goboleedyadaas waxaa la rabaa inay u gudbaan dowlad goboleedyo xibin ka noqda dowladda federaalka. Marka waxa ay keenayaan raboodka dowlad goboleedkii buuxisay shuruudda baarlamaanka ay horkeenayaan. Waxay leeyihiin dowlad goboleed hebel waxa ay xaq u leeyihiin in la ansixiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed ayay keenayaan. Baarlamaanka kadib garaynaya, baarlamaankana kadib cod u qaadaya.
Dowlad goboleedka sidaas sharciga uu ku noqonaya.
Marka xuduudaha arrintan ha
Waxaa kale oo muhiim ah, waxaa muhiim ah inay daraasaadkooda ay ku cabiraan sharciga aan samayna wuu ku jiraa taas oo ay ku shaqayn doonaan, inay ku cabiraan Soomaaliya sideedaba muggeeda ama imise dowlad goboleed oo ay qaadi kartaa. Taas ruuxeeda xaqay u leeyihiin inay kasoo hadlaan.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad naga dhegaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC. Barnaamijkana waa barnaamijka dooda Jimcaha ee waxay la tahay oo galabtaanu ku eegayno caqabadaha hor yaalla guddigan madaxa bannaan ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ee xuduudaha, iyadoo ay jirto muranno u dhexeeya maamulada Soomaaliya ka jira. Marka tusaale ahaan arrintaasi ugu dambeysay ee hadda uu hadal hayay xildhibaanka Daahir waxay ahayd bal in ay tagaan guddigu oo ay soo eegaan wixii muranno ah oo jira maamuladan hadda kumeel gaarka ah ay isku haystaan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maalin dhaweedna waan maqlayay adigoo saxaafadda la hadlayay. Maxay tahay murankan aad hadda soo cusboonaaday ee Galmudug? Awal madaxweynead ka ahaan jirtay meesha, adinka iyo Puntland si nabadaad ku wada joogteen, maxaa hadda wax soo cusboonaysiiyey?
Waxa weeye Farxaanow, wax kale ma soo cusboonaysiina, waxa weeye aragtidii shalay lagu wada joogay oo dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka ee hadda guddiga loo magacaabay oo shalay Soomaaliya wada dooratay, shirweynihii dowladda ay uga baxaysay ku-meelgaarnimada ee baarlamaankan federaalka Soomaaliya lagu dhisahayey, dastuurkaas ay aragtidii shala laga lahaa iyo wixii Soomaaliya ku heshiisay ayaan waxaan u arkayaa dad dana ka duwan ama masaalix ka duwan tii shalay Soomaaliya ay doonaysay damac ah ayaa jira. Waayo waxaan haddeer Puntland hadda ma dhalan, waxay ahayd la oranayay waa hooyadii federaalka. Marka haddee ayagii oo shalay arrimahaas Puntland oo sheeganaysa hooyadii federaalka, iyada keliyihii un waxay la tahay shaarka federaalku sibay u arkayeen. Maanta waxaan isleeyahay dhalashada dowladahan federaalka oo dhashay, maamuladan hadda dhashay oo awooddii dalka iyo taladiiba wax ku yeelanaya, diidmo iyo muxuu ahaa is-hortaag baan u arkaya. Uma arkayo aniga wax hadda Galmudugtii horena nabad bay ahayd, adaa sheegay, waa la wada deganaa. Haddana maamulkii baa lagu dhawaaqay. Maamulkii markii lagu dhawaaqay oo dadkii Soomaaliyeed oo labadan gobol deganaa ay maamul samaystaan ay u dhan yihiin, haddee waxaa durbaan baa bilowday, qaylaa bilaabatay. Marka waxaan odhan lahaa su-aashaas waxay ficnaan lahayd.
Cabdi, Cabdi, adigoo iga raalli ah, laakiin Puntland adigaaba qiray inay horey u jirtay oo hooyadii ay ahayd goboladan maamulada jira. Marka hadda marka idinkaa soo kordhay soo ma aha, oo siday iyagu sheegayaan meelo ay iyagu ka tirsan Puntland aad ku darsateen oo aad leedihiin annagay naga tirsan yihiin?
Maya, ma ahane. Muxuu ahaa Puntland ayaa federaalka si u taqiin, waxaan isleeyahay maantana si kale u aragta. Waxa weeye federaalku waa la keenay, maamuladii markaa jiradoo keenay bayna Puntland ka mid ahay, iyo maamuladii kaleoo dalka ka jiray iyo dowladdii federaalka ku-meel gaarka ahayd baa keenay, waa la isla qaatay. Walaalkii madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa markii intaan la samaynayey, markii waxaa la sameeyey annaga la samaynayey arrinta federaalka oo Garowe laba lagu go'aaminayey oo Puntland iyo Galmudug lagu aqoonsanayey, annaga Galmudugii waxaan soo jeedinay waxaa ka mid ahayd inaan niri war Soomaaliya ha loo daayo 8dii gobol oo shalay markii mustacmirka uu ka tegay ay ahayd, ayada regional autonomy ha laga dhigo, awooddii dhexe dowladda ha la qaybiyo, laakiin meeshaan ha laga daayo.
Waan gartay.
Maalintaas marka Puntland waxbay haysatay, iyadaa isu arkaysay inay ahayd midda wax ku goosan karta keliya. Hadda haddii dadkii Turubkii waa wada bartay, waa la wada yimid, maamulaa la wada samaystay. Waxaa la arkay in maamulku uu yahay midka lagu gaari karayo in dadka Soomaaliyeed talada ka wada qayb galo. Asaaskeedii wey, waa bilowgeedii wey, waa ku meelgaar.
Waan gartay.
Ma ahan, uma arkayna annaga wax dhamaystiran inay tahay. Guddiga hadda la sameeyana, sida walaalkay uu u sheegay Jesow xildhibaanku, waa sax inay daraasad soo diyaariyaan. Dhul hadda qaadan mayaan, ma qaadanayaan, qabiil gaara u tegi mayaan. Waxay arkayaan maamuladay arkayaan, waxa la kala qabay arkayaan. Markay soo darsaan baarlamaanka dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyaa la keenaya, halkaasaa wixii marka xagali ku jirto ayaa laga toosinayaa.
Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay orgiga oohinta ka weyn, orgigu oohinta ka weyn baan ujeedaa arrintaas inay tahay.
Waa tahay. Cabdi Qaybdiid, aad baan u mahadsan tahay. Cabdi Ismaaciil Samatar, aan bal markana la hadlo profesorka. Cabdi Ismaaciil, bilowgii hore waxaa tiri barnaamijka ku tiri arrintan waxa weeye dhibaato hor leh iyo hadda iyo in dagaal dhiig uu daato ayaa suurtagal ah. Maxaa ay arrintaasi kugu muuqataa baad is leedahay haddiiba waxaanay yihiin wax ku meel gaara oo wixii ay Soomaali ku bilaabi lahayd ay u eg yihiin?
Horta waxaan doonayaa dadka Soomaalida dhegaysanaya iyo walaalahayba inaan cashar xusuusiyo.
Haye.
Waxa weeyaan markii dowladda Soomaalidu dhalanaysay 60kii, laba gobol ayaa isticmaalku ka tegey, waqooyi oo British Somaliland ahayd iyo Talyaani Somali, Italian Somaliland. Waxbaa lagu heshiiyey, distoor baa lagu heshiiyey. Distoorka waxaa ku qoran inay Soomaali mid ahaanayso, dowlad dhexena lahaanayso, weligeedna dimuqraadi ay ahaan doonto, sidaana hay ku waari doonto. Dagaalaa yimid, waa laga baxay. Iminka gobol waqooyi la yidhaha baa jiro, Somaliland la dhaho. Haddii waxaan gobolaysigaa Xamar lagu wado sidaa loogu wado, qolooyinka Xamar jooga waa inay fahmaan, ummadda Soomaaliduna waa inay fahamtaa inay sharci u siin doonaan waqooyi inay ka tagto waddanka. Waa kow.
Haye.
Marka burbur baa bilaabmaya. Waqooyina waa la isku haystaa, waa adigan Khaatumo ka hadlaya walaalkay. Waxa weeye markaasi talabaadna in loo fahmo. Walaalkay Xoosh wuxuu yidhi waxani waa ku meel gaadh. Waxaa laga yaabaa siday wax u qoran yihiin inay saa tahay, laakiinse inay ruwaayad tahay baan kuu sheegi. Waxaasi maaha wuxuu Xoosh sheegayo ee waxa la iska dhacsiinayo wey. Ruwaayad waxay u tahay waxa weeye, Cabdi Qeybdiid wuxuu yidhi iminka Puntland gobol waaye, Galmudugna waa gobol waaye, waa ku meel gaadh. Meel hay kaga qoran tahay ku meel gaadh anigu ma arag.
Dastuurka.
Marka wax goboladan la sheegaya laleeyahay waxaa lagu gaarayaa halkii gobollo kale loo gaari lahaa.
Ha.
Waxay ahayd waxaan haddii federaal laga fikirayo in si farsame oo heer sare ah loo sameeyo. Maalintii 12kii kala wareegu dhacay in hawsheeda la bilaabon laga seexan. Maantase waxa bilaabmaya gobolladii baa la tartamanay ku lahaa Aljaziira la isku qabsaday. Marka waxa weeye walaal, arrintan waqooyiga Somaliland in laga fikiro, haddii laga baaraandegi waayo waxay noqonaysaa waran ummad Soomaaliyeed ku dhacay. Waa kow. Ta labaad waxa weeye, haddii la leeyahay sideedii gobol ha loo noqdo ama 18kii, 18ka waa la sarriftay. Run haddii la rabo sibaa loo sarriftay.
Yacni maxaad ka wadaa haddaad sii sharaxdo?
Waxaan u farisa waxa weeyaan daraasado lama samayn. Waan macallin baan ahaa markaa waxaanay dhacayaan gabayaaqadii 90 iyo 80madii.
Haye.
Daraasada lama samayn. Waxaa madaxweynaha loo tegay, qolooyin baa mid walba u tegay, gobollaa la wada siiyey. Sidan imikaba gobollada la isku siiyo. Iminka haddaad aragtid maxay waqooyi waa dhowr iyo toban gobol baa waqooyi ka jira. Puntland sagaal iyo waxbaa ka jira. Waa lasii tafaariiqeynaya, qoloqolaa loosii tafaariiqeynaya marka runta la sheego. Marka aniga waxa ila quma waxa weeye inta waxaan dib looga joogsado si aan Somalilandna ummadda uga bixin oo sharciyan uga bixin, in inta dib looga joogsado la yidhaaho meeshii nabada inta sidaa lagu hayo haynu dib daraasadan u samayno, meeshii la nabadaynayo ha la nabadeeyo, xad ma jirayo laysku qabqabsadaa. Inaynu ummadda waxay ummadda u baahan yihiin biyo, iskuullo, caafimaad bay u baahan yihiin iyo ammaan. Intaa xoogga la saaro. Marka sidaa loo degee dib u heshiisiin wanaagsanna dhacdo, in markaa gobollada laga hadlayo federaalku noocu yahay la dhiso. Laakiinse maanta waxaa loogu ordayaa, Xooshna waa kaa ii qiray walaalkay, waxaa loogu ordayaa si waxa laga yaabaa inay madaxweynayaashan faraha badan leh inay soo doortaan baarlamaanka ama qayb hay ka qaataan. Marka iminka waxa laga samayn, mid baa laga samayn doonaa baa laleeyahay Hiiraan iyo Shabeellada hoose dhexe. Waa kan Galmudugna la sameeyey.
Waa tafaariiqaysta hoosta qabaa'il ka wataan waayo. Puntland waa sidaa, Koonfurta Galbeed waa sidaa, Jubbaland waa sidaa. Marka waxa loo ordaya waxaas bahalahana noqon maayaan ku meel gaadh. Haddii iminka layska qaban waayo, laodhan waayo waxba ma jiraan, hala joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dib u heshiisin wanaagsan oo xalaala oo dad madax bannaan ah loo sameeyo, waqooyina meesha si hay u joogto ilaa wanaag lagu wada imanayo. Haddii taa la yeeli waayo, walaal, xadadkan waa la isku wada layn doonaa. Waata waqooyi iyo Khaatuma isku laynayaan maanta, waa tan Galmudug iyo Puntland isku haystaan, waa tan Koonfur Galbeed iyo Xamar ha isku haystaan, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa kuwan wax isku haysta. Waa la hurinayaa, siyaasad baa hurinaysa.
Waan gartay.
Taa ha laga daayo dadka.
Waad mahadsan tahay, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadduna waa 5:30 galabnimo Afrikada Bari. Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Waxaad la socotaan oo aad dhegaysanaysaan barnaamijka dooda ee BBC ee Waxay Ila Tahay, oo aanu galabta ku eegayno caqabadaha hor yaalla guddiga madaxa bannaan ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee xuduudaha. Waxaanu si gaarana ugu eegaynaa muranada hadda soo kala dhex galay maamulada goboleed ee ka jira Soomaaliya. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyo dabcan dhegaystayaasha oo nagula soo xidhiiri kara dhinaca telefoonada oo aad text message nagu soo diri karto lambarka ama mobileka 4477862000090 ama dhinaca BBC Somali Facebook. Dhegaystayaashu dhinacyo kala duwan ayay nagula soo xiriirayeen. Qaar ayaa codadkooda sidoo kale telefoonka noogu duubay. Qaar ka mida balan dhegaysanno.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Bootaan oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Waxa aan ka qabaa haddii aad fikradeyda ka dhiibto guddiga xuduudaha, waxaan leeyahay guddiga xuduuduhu ma shaqeyn karo, waayo caqabado badan ayaa hortaagan. Caqabadahaasna waxaa kow ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalka kuma waafaqsana guddiga shaqeyntiisa. Sidaas darteed wax guula uu gaari karo male. Waxaan dhihi lahaa arrintaa dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Xamrow oo jooga Jarmalka, gaar ahaan Berlin. Fikirkaygii dooda galabta aan uga qayb qaadaa waxaa ka mid a dastuurka looga hadlayo barnaamijka xuduudeynta. Xuduudeynta golaha cusub ee la ansixiyey bataatanba ma shaqeyn karo, sababtoo ah meesha oo ka horgeli lahaa ma aha meel dadka ka taliyay ay raalli ka yihiin.
Asalaamu calaykum, waa Maxamed Cali oo kasoo hadlayo Wajeer, Kenya, qaas ahaan North Eastern Kenya. Waxaan weydiin lahay martida maanta meesha lagu soo martiqaaday, martida meesha khadka ku jirta. Waxaan weydiin lahay haddii la yiri tusaale ahaan waxaa dhici karta in hal degmo ay kusoo aado, dhinacna ay ka aado maamul goboleed, dhinac kale maamul goboleed ay ka aado, dadkiina isla degan yihiin, la yidhahdo xuduuda loo sameyna, waa la kala qaybini. Soo dadkii degmadaas ku wada noolaay soo ma kala qaybsamayaan oo dad ma dhaqan karaan dad isfiirinaya ama dad hadhow xataa maamul goboleed wuxuu leeyahay magacu maamul goboleedka, laakiin gudaha haddii la fiiriyo wuxuu ka wataa jirooyin iyo virusyaal badan oo ka wataa. Marka in dadkii laisku diro sooma naqanaysa bedelkii la sameyn lahaa xuduudo ha ahaato maamul goboleed wax la dhahaa sideedaba daawo uma ahan ummadda Soomaaliyeed aan dhihi lahay. Laakiin waxaa weydiinaya dadka saas oo eridaas iskula nool oo la yidhi xuduudkan inay qaabi dhankaanay marayaan, dhankaanay marayaan, oo hadhowna haddii dawladda ay arrintaas saa iska bedesho, hadhow dadku waxbay baranayaan, dee shaqo in la raadiyo waxbay naqani labada isla dhalatay ama dadkii qaraabada isku meel deganay hadhow say ku wada shaqaysan karaan oo maamul goboleedkooda xiriiri karaan ama ay ku wada noolaan karaan haddii maamul goboleed versyaal badan oo wataa see lagu xallin karaa? Halkaas un baan rabaa inaan weydiiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum.
Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaarkood oo noo duubay codadkooda ayay ahaayeen. Dhegeystahaasi ugu dambeeyey su-aashaasi uu weydiinayay dabcan waad dhegeysanaysayba sidaan filayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh baan jeclahay inaan hordhigo su-aasha uu weydiinaya ee ahayd bal in kor wuxuu yidhi waxay ka yihiin magac maamul goboleed maamuladan la sheegay, laakiin hoos bay ka wataan jermis iyo wuxuu yidhi qabiil iyo wax kale. Marka ummaddii unbaa lasii kala jarjarayaa buu leeyahay. Maxaad uga jawaabaysaa?
Horta aniga waxaan rabaa arrintan inaan ka dhaho saddex wax inaan ka dhaho.
Haye.
Midda ugu horeysa horta waxaa waaye in la sameeyo devolution ama dowladdii la kala fududeeyo, dadka loo dhoweeyo, federation la sameeyo. Horta wax fiican waa, wax xun ma aha. Midda kale, maamul goboleedyo oo kumeel gaar ah sida hadda lasoo wada yiri ma xuma, maxaa yeele waxaan u baahan nahay In dadku inay maamul helaan. Hadda gobolada dhexe kale kasoo aan fiirin hadda Galmudug laga sameeyey, anigu waan kasoo shaqeeyey, charterkoodana waxbaan kasoo qoray, kan Jubbaland waxbaan kasoo qoray. In ummad inta isku timaado administration samaysato wax fiican waaye, kaas waa kaas. Laakiin dhibaatada meesha ay taagan tahay waxa ay ka timid waxa waaye, Professor Cabdi Samatar Hadaayta yiri, dowladdii loo xil saaray waxaan oo dastuurka u xil saaraya 3 sano huruday, 3 sano huruday, 3 sano ka horaa la rabay in guddigan xuduudaha la sameeyo.
Laakiin xildhibaan, haddaan kaa galo wax yar, haddaan kaa dhex galo, dowladda ninkii la xisaabtami lahaa waa adiga adigoo ahaa xildhibaankii la xisaabtami lahaa saddexdaas sano.
Oo by now wax yar
Inaad sanadkii hore hurdada ka kiciso soo maahayn?
waayahay, Farxana u gudubna had u kaadaad.
Haye.
Waxaa dhacday marka haddii 3 sano ka hor la samayn lahaa, ilaa waktigan by now waxaa dhici lahayd inay daraasaad soo sameeyaan, sida Hadaayatu Daahir Jeso u sheegay, wuuna ku saxsan yahay processkaas waaye, oo lagu gaaro nidaamyo isheli kara oo markii la fiiriyo degaan iyo cimiladii siduu profesorka u lahaa iyo kulli loo fiiriyo, aan qabiil loo fiirin inay ahaatay ahayd. Ma dhicin. Hadda waxa meesha ka socda waxa waaye wax dhibaato weyn ma jiraan, emotional jiro. Aniga waxaan ogahay Puntland waxyaalaha ay tabanaysa. Hadda Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi, generaalku wuxuu yidhi, oohinta orgeyga ka weyn. Annagu waa ogahay taas, waxa waaye wax kale maaha. Puntland waxay tabanaysaa ma la tixgelinin. Dowladda dhexe waxaa laga rabay inay tixgeliso maamul goboleedyada jiro, especially kuwa si fiican u dhisnaa oo soo saaray, ka soo shaqeeyay dastuurkan. Haddaan fiirino artikalka 111 farqadiisa labaad oo dastuurka, wuxuu leeyahay guddi kastoo madax bannaan waa in lagala tashtaa maamul goboleedyada jiro ama regionska si loo helo consensus ama wax laisla wada leeyahay si loo helo.
Halkaa ii joog marka, halkaa ii joog.
Guddigan maya, guddigan iyo guddiga doorashooyinka intaba lagalama tashan regionska. Taasna waa dhibaato, waa runti.
Waan gartay, halkaa qadka igu jir marka. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid aan soo geliyo. Jenaraal, waad maqlaysaa, hadalkaagii buu daba dhigtay Xoosh. Wuxuu leeyahay Puntland in la tixgeliyay ahayd, lama tixgelinba.
Waxa weeye laba arrimood baa anigu waxaan leeyahay ayaa la rabaa farxaniga inay kala duwan yihiin. Wixii nidaam ah oo dastuuri ahaa oo shalay kumeelgaara ayuu ahaa.
Wax yar haddaad codkaaga kor u qaadi karto telefonka.
Arrinta yacni laba arrimood baa la rabaa in la kala duwo. Arrinta tabashada maamul gaari uu wax tabanayo oo la doonayo in gaar looga hadlo oo ay gaar u sheegtaan, iyo arrinta dastuuriga ah ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyey. Dabcan waa daahday xilligii loo baahnaa, laakiin haddana daahidaas waxaa agyihin haddee waxaa samaysmahayey oo dowladda federaalku ay ku qasban tahay, waxaa abuurmayay dowladaha hadda Galmudug way maqnay dhamaystirkeedu, haddeer Shabeel muxuuha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa iyaguna haddeer socda oo qabanqaabadoodii la wadaa. Marka maalin kaliya wixii ma samaysnayn. Anigu waxaan qabaa taas daahidda ah waa laba daahi, waa run, xilligii dastuurku tilmaama lama samayn, waa run, laakiin weli ma loo baahan yahay? Weli ma loo baahan yahay hawshii mase looma baahna? Waa loo baahan yahay.
Waan gartay,
Waxaan qabaa marka in la kala duwo tabashada, in si gaara loogala hadlo ciddii wax tabanaysa, iyo arrinta guud oo daraasadda ee guddiga xuduudaha ee federaalka loo dirsaday oo ahayd shacbiga Soomaaliyeed inay usoo qabtaan, baarlamaankana soo hordhigaan, ummaduna ay markaas laga doodo maxaa la qaadanayaa, noocee weeye, see laysku raacaya, ma dib u heshiisiin baa laga horumarinaya meelaha maamulada ay ka jiraan mase baa yani waa arrin dheer wey arrintaas.
waan gartay,
Laakiin hadda aniga ma arko labada arrimood oo laysku xirayo ah annaga nala kalama tashan, kuwa aan hadda samaysmayo laftigoodaan weli lagala tashan, yacni kuwa aan la samayn oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaa weli kala tashada arrinta hadda la magacaabay? Maya, Galmudug lagalama tashan.
waad mahadsan tahay.
Marka sababta keligeed Puntland waxa ay keligeed ka dhawaaqayso, walaalaheen waxaa la rabaa dowladda federaalka intay la fadhiisato concernka ay qabta inay kala hadasho, ayadoon kor loo qaadayn khayradhaanta.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Bal markana aan la hadlo isna Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaane, waad maqlaysay arrintan laga hadlayay, gaar ahaan xuduudaha iyo guddigan hawsha hortaalla. Waxaad tidhi guddigiinan arrimaha gudaha baarlamaanka ee dhinaca federaaleynta u qaabilsan baa shuruucda u soo dejiyey. Haddaanba isticmaalo in ereygii Cabdi Ismaaciil Samatar, xilli ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayaad guddigii la timaadeen, soo ma aha? 60 maalmood buu dastuurku dhigaya inaad ku samaysaan, inaad 3 sano kadib aad tidhahdaan haddaanu keennay.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Waxaan rabaa marka ugu horeyso, annaga dadka hadda qadka ku jira iyo intii dhegaysanaysa waa dad Soomaaliya. Dalka kan duruufaha haysta waad garanaysaan. Waa jirtaa in lala soo daahay, laakiin in la qiimeeyo duruufaha jira ayaa haddana muhiim ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha khilaafka, muxuu ahay, dhinacaas iyo guddigan ma shaqayn karaa mase ma shaqayn kara. Labadaas qodob aan rabaa aniga inaan wax weyn ka yiraahdo. Awalan horta marka ugu horeysa, dastuurkan hadda annaga aan ku shaqayna ee federaalka ay ku qoran tahay, waa mahad Ilaah haddii mar walaalkay Xoosha uu igula jiro qadka. Xilligii la sameynaya isagana wasiir oo ahaa, anigana xildhibaanaan ahay oo dowladdii kumeel gaarka ah ayaan ka wada tirsaneen. Waxaan ognahay dadkii roadmapka sameeyey inay ka mid ahayd Galmudug, ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaasne uu ahaa isagana ra-iisul wasaarihii. Saxiixiyaal baa jiray. Saxiixiyaalka waxaa ka mid ahay Galmudug ahayd, Puntland ka mid ahayd, Ahlusunna Waljamaaca nima la yirahdo gobolada dhex joogaa ka mid ahaa, dowladdii federaalkeed kumeel gaarkaa ka mid ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka ee horaa ka mid ahaa. Marka intaas ayaa saxiixiyaal lahaa oo roadmapkii waday oo hogaaminayay dastuurka qoraya. Marka Galmudug way dhisneeday, reform unbaa lagu sameeyey.
Waan gartay.
Sidaan annaga u aragna labada dowlad goboleed ee dowladda federaalka wax ka dhisay, waxaan u aragnaa Puntland iyo Galmudug inay ahaayeen.
Laakiin su-aashaydii kamaadan jawaabin, hawshii baarlamaanka u taal.
Marka waxaa muhiima marka reform waa kaaga soo jawaab, waa kaaga jawaaba, waana ku imaanaya weliba.
Haye,
Waxaan rabaa marka reforma la sameeyey, isbedel maamulkaas lagu sameeyey, isballaarin oo goboladii ka maqnaayay ayuu sameeyey.
waan gartay. Waqti haye,
Marka arrintaas maaha in uma malaynayo inay khilaafka salka ku hayso, waayo dastuurka Galmudug haddii uu ku qoran yahay xadkooda waa Nugaal, kan Puntlandina uu ku qoran yahay xadkooda waa Galgaduud. Guddigii kala saari lahaa ee u kala xadayn lahaa ee meeqaamkiisa muujin lahaa ee haddana soo maamuladaas soo garqaadi lahaa iyo baarlamaanka horkeeni lahaa waa guddiga hadda la sameeyey. Tan madax banaanida guddiga waa madax bannaan yahay markii laga reebo qodobka koowaad ee sharcigiisa uu ka mid yahay.
waan gartay,
Farqadiisa labaad wuxuu leeyahay guddiga waa madax bannaan yahay markii laga reebo baarlamaanka Soomaaliyeed oo raboodka uu soo gudbinayo. Hay-adaha kale oo dhan waa ka madax bannaan yahay. Marka ciddii is hortaagayso dabcan waa cid doonayso inay wax carqaladayso. Umana malaynayo inuu shaksi hadda dembi bareera oo galayo oo guddi heer qarana oo dastuurkii dalka uu ku qoran yahay inuu is-hortaag lagu samaynayo. Marka waxaan filayaa guddiga meel kasta intaanan ka ahayn Shabaab oo haysto deegaano ka mid ah haysto, intaanan ka ahayn in allaale intii dowladda maanta taageerto wuu tegi karaa, wuuna ka shaqayn karaa.
waan gartay.
Arrintaas waa wax cad oo dastuuriya.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Tan ah baarlamaanka tan ah.
Waan kugu soo laabanaya, xildhibaan, waan kugu soo laabanaya. Waxaan dhegeystayaasha ayaguna fursad siinaynaa oo boqolaal message noo reebay. Qaar ka mid a BBC Somali Facebook ayay fikradahooda ku soo qoreen. Waxaa inoo haysa Suhaybe Maxamed Badqas.
Dhageyste la yidhaahda Cabdiqani Carabey jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay maamulka cusub ee Galmudug iyo maamulka Puntland waa in la ilaaliyaa nabadda iyo deganaanshaha gobolada. Xuduudda waa mid muqadas ah in la kala saaro, waxaana mas-uul ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay caddayso. Jaamac Axmed Samakaab jooga magaalada Boosaaso waxa uu yidhi guddiga xuduudaha ee la ansixiyey waa sharci darro la doonayo in ummad walaalo ah laysugu diro. Cabdisalaan Maxamed Cige oo jooga Booramana waxa uu yidhi waa yaab, halkee lagu arkay dad isku diin ah oo isku luuqad ah oo isku dhaqan ah oo haddana federaal laga dhigayo? Allow sahal umuuraha, waa gumaysi qarsoon oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinaya. Dhagayste kale oo la yidhaahdo Sharmaarke Cabdirooble jooga Boonna waxa uu leeyahay anigu waxaaba ka yaabay dadka martida u ah barnaamijkan BBC da, waxa ay ka hadlayaan dastuur eemaan ka hadalno sidii wax loo hagaajin lahaa. Farxan.
Waa tahay, sidii wax loo hagaajin lahaa maynu ka hadalno. Qaybta dambe ee barnaamijka aanu soo gaarnay, xalka waanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Cabdi, waad maqlaysay hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jesow. Maamuladiinan horeyba u dhisnaayeen, kuwa kalena way soo socdaan buu yidhi, laakiin dhegaystayaasha intooda badan fikradaha ay qabaan, qaar qoraal noo soo diray iyo kuwa Facebooka markaad eegtid, rajo kama muujinayaan waxaan Soomaaliya ka socda. Ma kula tahay adigu rajo inay muuqato? Waxay leeyihiin Soomaali waa lasii kala gogoynayaa.
Waa mahadsantahay walaalow. Arrintaas aniga waxa weeye uma arkahayo hadalow nin si kuu yidhi nina si kuu qaaday. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, anigu madaxweynihii hore aan ahay, reer Puntland xuduud dhowr boqol oo kilomitir ah naga dhaxaysa, oo dadkuna magaalooyinka waa la wada degan yahay, walaal baa leeyahay. 3dii sano oo anigu aan xilka Galmudug hayeyna haba yaraatee kama aysan dhicin wax shil ah iyo dagaallo iyo colaadii kama dhicin. Marka maantayna ma qabno annagu maamulka kan la ballaariyey ee Galmudug inuu colaad wado, annagu ma qabno. Midda labaad, xuduudda meesha la mariyey dastuurka kama mid aha. Lama odhan reer hebel qabiilka waxaa la qaadanayaa waa qabiil, federaalku qabiil qabiil ha laysku raacana meesha kuma taal.
Halka
Cid walba dhinac ha la raaciyo kuma taal.
Halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, 3daas sano wax dhibaataa ma dhicin baad tiri, waadna isla deganaydeen, laakiin magaaladan weyne hadda idinka dhexaysa ee Gaalkacyo oo xarun idin ah way kala qaybsantahay xaqiiqda marka laga hadlo. Dhinacna maamulka Puntland baa ka talinaya, dhinacna maamulkiina Galmudug. Xaqiiqadu miyaysan ahayn marka in sidaas loo kala qaybsanaa markii horeo laba maamul ahaydeen iyo haddoo laba maamul intuba aad tihiin?
Walaal, waxaan ka hadlaynaa annaga 18kii gobol oo la yidhi ha la israacraaciyo, annaga kuma ay taal dastuurka gobol ha la kala jaro, ma hayno. Midda labaad, annaga iyo reer Puntland ee magaalada Gaalkacyo adigu aad soo qaadatay waa wada degannahay, walaal baa la yahay, wiil iyo walaal, wiil iyo abti baa la yahay. Annagu arrintaas ayadaahi waxaan u arkaynaa waa mid ku habboon Gaalkacyo iyo deegaankaas dheer.
Cabdi, halkaa ku celi, codkaagaa go'ay.
Waxaan ku yidhi walaal, arrinta ku saabsan magaalada waa kala qaybsantaa tiri.
Haye.
Magaaladu ma kala qaybsanaan, qalbi ahaan bay u kala qaybsantaha dadka qaarkiisa. Waa la wada degan yahay, walaal baa la yahay, xuduud iyo calaamadna ma leh. Midda kale waxa naga dhexeeya
Miyaanay maamul ahaan u kala qaybsanayn oo laba guddoomiye iyo laba ciidan booliis oo kala gooniya lahayn?
aan soo maamul, arrintaasi waa arrin u baahan in laga wada hadlo oo labada maamul ka wada hadlaan. Galmudugna diyaar bay u tahay inay walaalahooda wixii ka dhexeeya inay ka xaajoodaan, laakiin arrin u baahan ma ahan haddeer federaal cusub oo qabiil ah oo laleeyahay ree hebel xagkaan xagga ha u baxeen, kuwana xagga ha u baxeen. Aniga waxay la tahay taasi macno weyn noo samayn mayso, reer Puntlandna u samayn mayso, Galmudugna u samayn mayso. Walaal baan nahay, waa ka heshiin karnaa waxay tabanayaan ayagoon meediyada nooga sheegin, ayagoon meediyada waxa laysku gudbin warar aan laaqi ahayn. Waxa weeye intii lays hor fadhiisto, madaxweynaha cusub oo hadda xilka loo dhaariyey, mudane Cabdikariim, wuxuu ku baaqay walaalaheen waa hor fadhiisanaynaa, wixii ay ka qabaan arrimahaasna waa kala xaajoonaynaa. Waad maqlayseen jawaabtii waxay noqotay muxuu ahaa degmooyinka meelahaas ku yaal hadduu raba hala hadlo. Marka waxaanu nahay dad nabad doonahaya, dad walaalnimo doonahaya, dad raba in horumar la wada yeesho, dad la rabo. Annaga waxaan rabnaa magaaladii Gaalkacyo inay magaaladeedii midnimadeedii kusoo laabato, ayadoo tala loo midaysan yahayna ay kusoo laabato.
Waan gartay, waan gartay. Waa mahadsan tahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waan idinku soo noqonayaa. Weliba waxaan jeclahay mar kale inaan dadka xasuusiyo inaan isku daynay dhowr jeer maanta in aan qof ka helno dhinaca maamulka Puntland, laakiin ay cidina noo soo gudbin ama cid nala hadasha aysanna siin.
Markana dhegeystayaal, waxaan jeclahay dhegeystayaasha codadkooda noo duubay iyo weliba kuwa qoraalada kooban noo soo diray ee dhinaca text messageka. Waxaa ka mid ah dhegeysta la yidhahdo Saleebaan Cali Ilkaweyne. Waxaan joogaa, buu yidhi, magaalada Boorama. Soomaalidu maanta nin walba waxa uu doonayaa inuu isagu taliyo. Marka wuxuu leeyahay, Allow khayr ka dhig oo dhibaatada naga saar. Dhegeyste Cabdinuur la yidhahdo oo isna ka soo qoray magaalada Cabdinuur Abtidoon Cadaado wuxuu yidhi, anigu waxay la tahay Soomaali in la qaybiyo ma ahane wax kale kuma laha, buu leeyahay, wanaag. Mahad Saciid oo isna ka soo qoray magaalada Muqdisho wuxuu yidhi, 55 sano kadib Soomaaliya waxay joogtaa meeshii ugu liidatay, maxaa yeelay waxay u qaybsantay, buu yidhi, gobollo ku dhisan qabiil. Bal kuwa codadkooda noo dubay iyaguna aan dhegaysanno mar kale, annagoo dhegaystayaasha iyo la hadli doona dadka martida ah barnaamijka oo soo gabagabayn doona.
Ka hadlo barnaamijkii dooda galabta ee Jimcaha, waxaan rabaa maamulka Galmudug labada gobol oo loo doortay in loo daayo, Puntlandna loo daayo laba gobol, waayo magaalo ku taalo hal magaalo looma qaybin karo laba reer amba laba qayb, laba maamul. Marka magaalada Gaalkacyo waxaan codsan lahay in loo daayo maamulka Galmudug si laba maamul ugu noqoto, waayo Mudug marka hore waxay aheeday Mudug iyada bisaa la kala jaro, Galguduud Mudug loo kala bixiyay. Marka lama sii Mudugtii lama sii kala qaybin karo, Galguud lama sii kala qaybin karo. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum, waa Fuaad Cumar oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Raygeyga haddaan ka dhiibto barnaamijka maanta, waxa aan leeyahay Soomaalidu waxay isku layso ma weydo. Hore waxay iskugu soo laysay kursi madaxweyne, ceel biyood, qabiil. Maantana waxay wadaan maamul goboleedyo iyo colaad xuduudeed. War waxaan leeyahay, haddaa sidan dhaami weydaan xuduudo aad ku haysataan Soomaali baa sheegaysaane, idinka ayaa xuduudihiina dawladahu jaarku ay qaybsan doonaan. War isdaaya oo u wada jeesta xuduudka badda la dhacay ee hadda maxkamadda la geynayo. Waana salaamantihiin dhammaan shaqaalaha BBC da iyo intii i dhegeysanaysaba, waa salaamantihiin.
Sida shaqaalaha BBC da dhammaan waa salaamayaa. Waanoo ah Mawlid Axmed Maxamuud oo jooga Jarmalka. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto maantay xuduudaha loo sameynayo Soomaaliya, ma shacabkii Soomaaliya baa lakala qoqodaya oo iyagaaba xuduud loo kala sameynaya? Dowladda Federaalka Soomaaliya taa ha noo cadeyso xuduudkan la sameynayo shacabka Soomaaliya loo kala sameynaya. Inta kaleeto maamul sameynta gobolada, dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraya qof walba oo Soomaaliya wuxuu ogyahay laba maamul, laba gobol iyo wixii ka badan in loo sameeyo maamul goboleed. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya laba gobol iyo wixii ka badan, markaas laba gobol oo kale ha u sameyso maamul goboleed, iyo u sameyn hal gobol iyo haaf, iyona shacabka Soomaaliya isku diran oo dhibaato kale dhex. Xuduudaha la sameynayana ma ahan mid waafaqsan sharciga Soomaaliya iyo shacab weynaheedu miduu rabana ma aha baa oran karaa aniga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahay shaqaalaha BBC da. Magaceyga waa Cali Xasan Xaaji, kula magac dheer Cali Africa. Waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan county Gaarisa, deegaanka Dhadhaab. Haddii barnaamijka waxay la tahay fikirkeyga aan ka dhigtana, waxay la tahay guddiyada cusub ee xuduudada ee kulli ay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, aniga waxay la tahay inay wax badan kusoo kordhin doonaan xaaladda Soomaaliya. Maamulada iskhilaafsan iyo xuduudadan isku diyaarsan, waxaan filaya inay sixi doonaan guddigan. Qof sidiisaba hadduu ilaa yahay isha kale waa inuu maaragtay si tartiib ugu socdo waddada ku fiirsadaa.
Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaarkood oo noo duubay codadkooda ayay kuwaasi ahaayeen. Bal aan dib ugu soo noqonno gunaanadkii oo dhegeystayaasha qaar ay dhahayeen dadkan doodaya maxay xal uga hadli la'yihiin. Qaybta xalka ayaanu gali doonaa, laakiin marka hore waxaan jeclahay bal inaan su'aal hor dhigo oo aan isaguna aan weydiiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh. Waad dhegeysanaysa saaxiib, dadkaasi waxay ka hadlayeen. Wasiirkii waxaad ahayd dastuurka markii dastuurkan hadda Soomaaliya haysato la dejiyey. Marka dadku fikrado badan bay ka qabaan. Dhegeystaha ugu dambeeya wuxuu leeyahay, waa maxay laba gobol iyo wixii ka badan? Gobol iyo bar baa laga wadaa? Xuduudahan yaa dejinaya? Qaar waxay leeyihiin Soomaalida dhan baa in la kala qaybiya la rabaa. Xuduuddan shaki weyn bay ka qabaan. Bal muxuu sheegayaa dastuurka haddaad koobto?
Marka ugu horeysa horta maamul u sameynta iyo federaalka iyo horta yaan khalad laga fahmin. Ujeedada keenta waxaa waaye colaad sokeeyaan soo marnay oo aada u dheeraatay. Wadamada soo maray dagaalada sokeeye oo la yidhaahdo hadda divided societies ama kala qaybsan, xalalka ugu weyn la helo waxaa waaye dowlad kala fudud, kala fudud oo loo dhoweynayo region walbaba in la geeyo. Tan kaloo ka dambaysana waxay ahayd in dhaqaalaha la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Waddankeena waa aragteeno, regionadii dhan waa laga soo wada guuro, afar magaalo lasugu wada tegay. Marka horta taas wax xun maaha. Now xalka muxuu yahay?
Gobolladaan isku filnayn, taa dhaqaalaha haddaan kusii dabagalo, gobollada qaar baan isku filnayn dhaqaala haysane.
Waa ku soo wadaa. Gobollada aan isku filnayn waxaa dhici doonta waxa waaye, hadda for example Kenya oo kale waa federation laga sameeyo. Kenya waxay samaynaysaa resourceska haddii Garis oo kale laga helo saliid, haddii laga helo waddanka dhanaa iskale, 100% bay soo qaadaysaa, dowladda federaalka soo qaadayso. Laakiin waxay samaynaysaa 80% federaalka haynayso, waxay u qaybinaysaa gobollada aan waxba haysan. 20 waxaa la siinayaa countiga ama gobolka Garissa, 5%na waxaa la siinaya magaalada laga helay gaaska laga helay ama resourceka laga helay. Marka waxaas wax laysaga imaan doona. Waxaa jiro urur la yidhaahdo HESPI, uu ka yahay nin la yidhaahdo Doctor Cali Ciise Cabdi oo IMF t World Bank u shaqayn jiray. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey shir weyn oo looga hadlayay resourceska iyo canshuurta iyo revenuega ah, sida looga wada hadli lahaa maamul goboleedka markuu yimaado. Midda aan ku ganaanadaada waxa waaye
Gabagaba marayna.
Waa gabagaba. Aniga waxaan aaminsanahay magaalada Gaalkacyo qabiil loo kala qaybinayaa wax macquul ah ma aha waqtigaan aan hadda ku jirno.
See loo kala qaybinaya?
Ama waa soo wada, halkan ku soo wada. Ama maamulka Galmudug iyo Puntland ha israacaan oo hal state weyn ha noqdaan, ama Mudug iyo Galmudug ha israacaan hala noqdaan. Dadka Gaalkacyo wada deganaa oo anigaba familigayga qaar baa ka yimid, hooyaday baa ilas ka timid, waa dad wada deganaa 300, 400 oo sano kahor wada deganaa. In la kala jarjaro waa dhibaato waa, laakiin dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waxa waaye, haddii meeshaan ay dhibaato ka soo baxdo, aniga ma blame garaynayo Puntland, ma galbeyn, waxaan blame garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay. Aan soo gabagabayna. Marka waxaan jeclahay isna inaan la hadlo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan ku siinayaa waqtigaa nagu gabagabaa hal daqiiqo. Maxaa xal ah, xildhibaane Daahir Amiin Jeesow? Waxaan malaynayaa qadkaa ka go'ay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, labadiiba nasiib darra ma hayno. Xooshaan kugu soo laabta. Adigu waxaad tiri xalku wuxuu noqonayaa marka in Soomaalinimo wax loo qabto.
Soomaalina wax loo qabto. Fiiriya, aniga daayta waxaan iri saddex meelay Soomaaliya arrinteeda iyo federationkeeda ka gunadan yahay. Statuska Gaalkacyo, Somaliland oo aan lala gelin dialogue fiican ama wada heshiis lala gelin, referendum xataa lama aadi karo. Professor Cabdi Ismaaciil aan ku raacsanahay. Haddaan maanta aan aadno afti, aan aadno aftida inteena kala aadayso, Somaliland aysan ku jirin, micnaheeda waxa waye Somaliland waa ka maaranay. Somaliland haddaan dialogue la galnana, dadka kaloo la degan oo federalist inaan la galno waay, Khaatumo iyo Awdal inaan la galno. Marka sheekadan sheeko dheer waa.
Waxaas ma lagu xusay hadda? Waaye, ma lagu xusay dastuurkaas aad dejisteen? Ma ku xusteen mise 18 gobol baad iska dhaadhiciseen?
Maya, dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan. Marka dhinac kastaa loo fiirin karaa, laakiin waxa waaye waxaa loo baahan yahay horta ko waxa waaye madax ama hogaamiyeyaal aragti dheer le inaan helno. Mana hayna ilaa hadda, ama regionka ha noqdo ama centralka ha noqdo, madax aragti dheer leh ama vision dheer leh in la helo waa.
Marka madaxda markaan ka soo tagno Soomaalida hadda intaasay 25 sano iska daba wareegaysa markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhacday ilaa hadda. Marka maalin walba in lays eedo oo qofba qofkii xukun hayo uu eedo wax ma ahee, maxaa xalahoo gunaanada?
Xalka ugu weyn waxa waaye inaan horta helnaa xisbiye, inaan helno waay. Maxaa yeelay hadda waxaan u jeednaa maamul goboleed kasta wuxuu dhihi doonaa qabiilkayga iyo aniga iyo waxayga ala wada hadda. Laakiin xisbi markuu yimaado, xisbiga wuxuu rabaa inuu xukun helo. Xukun si uu helana waxa waaye inuu meel walba laga soo doortuu rabaa. Marka waa inuu national arrimo qarana inuu ka hadlo waa xisbiga. Wuxuu rabaa in laga soo doorto Awdal, wuxuu rabaa in laga soo doorto Kismaayo, Luuq laga soo doorto, sida keli xukun ku heli karo. Marka waxaa ku khasban inuu articulate garayaa vision ama aragti dheer oo national ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo nagala qayb galay barnaamijka Jimcaha ee galabta ee laanta af Soomaaliga ee BBC da ee waxay ila tahay, iyo weliba dabcan dhegaystayaasha. Intaanu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhegaystayaal, waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinkaga tagaya dhammaantiinba Afur wanaagsan.